Ay Puntland haysato. Jenaraalkan waxaa lagu magacaabaa Jenaraal Saciid Dheere, wuxuuna ka mid yahay saraakiisha ugu darajada sareeya saraakiisha Puntland ka howlgala. Waxaana la sheegay inuu ka qayb galay munaasabad ka dhacday gudaha qunsuliyadda Itoobiya ay ku leedahay Garowe, isaga oo sheegay walaalkooda koowaad haddii ay reer Puntland yihiin in Itoobiya ay tahay. Saciid Dheere ayaa waxa uu ku nuxnuuxsaday in Itoobiya abaal weyn ay ku leedahay Soomaaliya, islamarkaana markii uu ku dhacay burburka ay garab istaag u muujisay, welina ay garab taagan tahay, sidaas daraaddeedna ay Puntland ugu aragtay in walaal sax ay tahay. Kelmadaha uu adeegsaday Jenaraal Siciid Dheere waxaa ka mid ah: "Walaalahayaga Itoobiya ayaa Ilaahay ka sokow suurtogeliyey dib u qabashada Soomaaliya. Dadka sida qaldan u dhigaya oo Itoobiya cadowtinimo u abuuraya ha ogaadaano dowladnimada maanta la haysto iyagaa saldhig u ah," ayuu yidhi Jenaraal Siciid Dheere. Dad badan oo Soomaaliyeed jenaraalka hadalkiisa aaday u dhibsadeen. Waxay sheegeen in xitaa haddii dowladda Soomaaliya iyo Puntland ay ishayaan in sidan in loo hadla ay ahayn, laakiin dad kale waxay yidhaahdeen waa sax, Itoobiya waa walaal sax ah, iyada ayaana hadda Puntland aad u garab taagan, oo xitaa waxay sheegayaan in loo diiday dhaawacyadooda Calmiskaad in Muqdisho la keeno, cisbitaalka xoogga dalka lagu daabeeyo oo Itoobiya lagu daaweynayo. Sidaas daraaddeed qofka walaalkaa in la ogaado maalinka xaalad adag aad ku jirto. Haddaba dadka reer Puntland kuwa idaawanaya hadalkaasi iyo sida ay u arkaan iyaguna fikirkooda, qaybta commentiga dabcan way furan tahay oo way nagula wadaagi karaan wixii akhbaaraad ah ama fikir ah ee ay haystaan. Midowga Yurub waxay soo farageliyeen wax ka beddelka dastuurka oo dood xooggan ay ka taagan tahay, islamarkaana qodobkaasi uu ka mid yahay qodobadii fashiliyey shirkii muddo ka badan bil iyo bar dhex marayay xubnaha isbahaysiga samata bixinta iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa lagu dhegan yahay oo la leeyahay haddii dastuurka wax laga bedelayo waa in si wadar ogol ah wax looga bedelaa, laakiin macquul ma aha in aad adigu iyo madaxweynaha oo keliya go'aan qaadataan, kadibna dastuurka wax ka bedel lagu sameeyo. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda isagoo ah ayuu la kulmay haweeneyda u qaabilsan Midowda Yurub Soomaaliya, waxaana uu u sheegay qaabka ay u socdaan, qaabka la doonayo in loo bedelo dastuurka iyo caqabadaha taagan iyo sababtii uu u fashilmay wadahadalkii u socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ahba. Haddaba waxaa la sheegay in Aadan Madoobe laga dalbaday in la xoojiyo wadahadallada lala gelayo xubnaha mucaaradka, islamarkaana laga qaybgeliyo qodobada dastuuriga ah ee isbeddelka lagu samaynayo iyo kuwa kale ee macquulka ay tahay inay ka soo horjeedaan xubnaha mucaaradka, aysanna awoodin inay xilligan afkaar ku darsadaan. Marka la fiiriyo sida ay hadda wax ku socdaan, waxaa la caddaynayaa in xubnaha mucaaradka aysan raalli ka ahayn wax ka beddelka dastuurka. Wadahadalkii fashilmay ee garabka Sheekh Shariif Sheekh Axmed isbahaysiga samata bixintana waxa uu la xiriiray arrinta ku saabsan in cutubka afraad ee dastuurka federaalka Soomaaliya oo baarlamaanku ay meel mariyeen dib loo soo celiyo, laakiin madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku adkaystay in cutubkaasi aan dib loo soo celin karin, laakiin qodob muhiim ah oo ku jiray laga saarayo, qodobkaasi oo odhanayay madaxweynaha Soomaaliya waxaa dooranaya shacabka Soomaaliyeed oo doorasho qof iyo cod ah ku dooranaya. Wuxuuna madaxweynuhu ogolaaday in madaxweynuhu ay doortaan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, laakiin iyagu ku yimid doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ka tanaasulay doorashadii qofka iyo codkeeda isaga lagu dooran lahaa, wuxuuna sheegay in teendhada la isla aadayo oo 300 ee xildhibaan tirada ka badan ee baarlamaanka labadiisa aqal ku jira ay dooranayaan madaxweynaha. Laakiin xubnaha mucaaradka ah ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayay way ku qanci waayeen arrintan. Taana waxay keentay, daawadayaal, in la muujiyo in ay markaasi fashilmeen wadahadaladii socday, iyadoo hadda rajo aan laga qabin in dib wadahadaladaasi ay u furmaan. Haddaba marka la fiiriyo Midowda Yurub iyo guud ahaanba beesha caalamka, mar kasta waxay dhiirigelinayaan inay wada hadlaan Soomaalida, laakiin waxaa la leeyahay hogaanka Soomaalida marka ay isku caraysan yihiin in ajnabi uu soo kala dhex gala mooye, wadahadal kale oo laga sugayo oo ay gelayaan haba yaraatee ma jirto. Taasina waxay tahay caqabadda ugu weyn ee haysata Siyaasadda Soomaaliya. Soomaaliya khatar weyn ayaa kusoo wajahan. Muhaajiriintii ugu badnaa ee Carab u badan oo jihaad doon ah ayaa kusoo wajahan. Warbixintan halista ah ayaana bannaanka usoo baxday oo ay qorayaan warbaahino kala duwan oo caalamka ah. Soomaaliya iyadoo haddaba la dhiban Daacish iyo Al-Shabaab oo ajaaniib badan ay ka barbar dagaalamayaan, weliba Al-Shabaab waxaa la sheegaa inay ka ajnabi badan yihiin kooxda Daacish ee hadda lagula dagaalamaya Calmiskaad, ayaa haddana haddii kooxahan kale ay soo galaan Soomaaliya, xaaladdu ay sii xumaan kartaa. Jihaadiyiintan isbahaysi xooggan waxay la leeyihiin kooxda Al-Shabaab, waxaana la sheegay in fallaagada Xuutiyiinta ay sidoo kale ka tirsan yihiin, waxaana ay hadda rabaan culays badan maadaama Bariga Dhexe uu ka jiro inay kusoo dhuuntaan gudaha waddanka Soomaaliya oo ay ku biiraan kooxaha Daacish iyo Al-Shabaabba. Caadiyan Daacish iyo Al-Shabaab waxaa xiriir uu kala dhexeeya kooxda Xuutiyiinta, waxaana la aaminsan yahay hubab casri ah oo ay heleen kooxahan in kooxda Xuutiyiinta ay usoo gudbiyeen, islamarkaana iyadoo khatartaas ay jirtay haddana dagaalamayaal badan ayaa kusoo socda gudaha Soomaaliya. Sida shirkadda la talinta amniga ee Arias Intelligence ay daabacday daraasad ay samaysay, waxa ay ka digaysaa in khibradda dagaal ee mitidiinta markii hore ay ku koobneed furmaha dagaalka ee Bariga Dhexe, haddase Afrika ay kusii fidayso oo Soomaaliya kow ay ka tahay meelaha ay doonayaan in halistooda ay gaarsiiyaan kooxahan Carabta u badan ee dembiilayaasha ka ah waddankooda ee raba Soomaaliya inay yidhaahdaan shareecada Islaamkaan geenaynaa, qoriga caaradiisa ayaana ku geenaynaa. Waxaa la sheegay marka in mitidiintan ay kala khatarsan yihiin, kuwa qaraxyadu ay garanayaan, kuwa toogashada ay garanayaan, kuwa farsamooyin kaloo halis ay garanayaan. Islamarkaana waxaa la sheegay dowladda Soomaaliyeed in looga baahan yahay xuduudaha dhinaca badda iyo berigaba in lala socdo. Dowladda Soomaaliya oo arrintan ka jawaabaysa waxay shaaca ka qaaday in ay keentay adeegyo qofka argagixisada ah uusan dalka uga dhoofi karin kuna soo geli karin, adeegyadaasi oo laga hirgeliyey ayraboorada dalka ku yaala, gaar ahaan ayraboorka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaana ka hadlay agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda Soomaaliya, Mustaf Sheekh Cali Dhuxlow, kaasi oo sheegay in adeegan loo yaqaano PISIS ayna isticmaalaan wadamada reer galbeedka, Soomaaliyana lasoo gaarsiiyey. Haddaba kooxaha argagixisada ee Soomaaliya jooga waa kooxo awood leh, malaayiin dollar bishii samayn kara, sanadkii lacago aada u tiro badan hela, islamarkaana qorta kooxo calooshadu shaqaystayaala oo wadamo badan jooga, qorta dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhaqaala darada ay hayso, shaqo la-aanta ay hayso. Laakiin tani ma aha arrin la dhayalsan karo, waana khatar weyn oo Soomaaliya kusoo wajahan haddii ka hortag aan lagu samaynin sida hadda muuqan karta. Haddaba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa weli waxa ay la tacaalaysaa khatarta kooxda Al-Shabaab sidii meesha looga saari lahaa, iyadoo amniga magaalada Muqdisho dowladdu ay ku guulaysatay inay xasiliso, haddana kooxda furmaha dagaalka waayihii ugu dambeeyey way kusoo siqaysay dhul hor leh. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleydana way isaga soo baxayeen dhulalkaasi. Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa su-aal geliyey hadal uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya oo ku tacalluqay in isaga iyo walaalihii ay kusoo koreen nolol saboolnimo ah, maantana ay yihiin kuwa jaamiciyiin ah. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa su-aal geliyey madaxweynaha haddii uu ku soo koray nolol faqri ah, sababta hadda uu u dhaqmayo oo uusan ugu damqanayn dadka masaakiinta ah ee degan dhulalka dowladda ay lahayd oo hadda laga saarayo lana iibinayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraalka uu qoray waxa uu si toosa ugu yidhi: "Waxaan dhagaystay hadal uu madaxweynuhu kaga warramay saboolnimadii uu ku soo barbaaray iyo sida dowladdii Soomaaliyeed u samata bixisay. Saboolnimada, agoonnimada iyo hooyo korintu waa daruufo ay Soomaalidu u badnaayeen, anigana qudhaydu ku soo koray. Waxaase aan la qaadan karin in madaxweynuhu oo daruufahaas adag ku soo koray maanta danyar Soomaaliyeed oo sabool ah awoodda dowladnimada dowladda uu madaxweynaha ka yahay lagu barakiciyo, cooshashkii ay ku noolaayeenna lagu dumiyo, carruurtoodana afka lagu qaato, dhulkii laga barakiciyeyna siyaasiyiin, ganacsato."